Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadashada ku xiran channelka Waayo Sheeg. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan waxaynu kaga bogan doonaa, aynu kaga hadli doonaa, inagoo sii dabageli doonaa qaybihii psychologyga, waxaa loo yaqaano educational psychology. Waa maxay educational psychology? Educational psychology waxaa loo yaqaanaa waxbarashada cilmi nafsiga. Waxaynu su-aalahan isku weydiin doonaa waxaa ka mid ah muuqaalkeenan: waa maxay educational psychology? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo cilmi nafsiga? Sidoo kale, waa maxay muhiimadda ay leedahay waxbarashada cilmi nafsigu, amba cidda ay baratay faa'iidada u leedahay? Saynu horeba usoo tibaaxnay, educational psychologygu waa cilmi nafsiga waxbarashada, waa laan ka mid ah cilmi nafsiga, waana waxbaridda iyo waxbarashada. Waxaa xiriirka ka dhexeeya cilmi nafsiga waxbarashada: cilmi nafsigu sidiisaba waa barashada habfikirka iyo habdhaqanka ibni aadanka. Waxbarashaduna waxay tahay, amba qasdiga iyo ujeedadeedu waxa weeyaan, kobcinta garaadka ibni aadanka iyo bedelidda dhaqanka ibni aadanka. Marka waynu fahmi karnaa xiriirka ka dhexeeya educational psychology iyo psychology. Waxyaabaha muhiimadda ay leedahay educational psychologygu waxaa ka mid ah qodob badan soo socda. Educational psychologygu waxay u fududeysaa cidda barata inay fahanto cidday wax u dhigayso habfikirkeeda iyo garaadkeeda, taasoo u fududeynaysa inay si fudud u gudbiso waxay dhigaysay. Educational psychologygu sidoo kale waxyaa faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah inay ciddii waxbaraysay ay u fududeyso inay fahanto dabeecadaha cidday wax u dhigayso, taas oo u fududeyn karta inay xaliso mushkiladaha soo food saara muddada iyo aminta lagu guda jiro waxbarashada amba waxdhigidda. Sidoo kale, educational psychology waxay fududeysaa baraha inuu fahmo hibooyinka ku guda jira cidduu wax u dhigayo amba ardayda, taasoo u fududeyn karta inuu u tilmaamo cid kaste waxay ku fiican tahay. Educational psychology sidoo kale wuxuu fududeeyaa inuu cidda waxbaraysa amba baruhu uu siiyo dhiirigelin iyo tala bixin cidduu wax u dhigi karo, taas oo sababaysa badhaadhe waxbarasheed in laga gaadho. Intaynu insha Allahu tacaala muuqaalo kale aynu ku kulmi doono ka warrama cilmi nafsiga, waxaynu kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.